Saacadii lasoo dhaafo magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa soo gaaray ciidamo kala duwan, kuwaasi oo lagu soo tababara dagaal dhowra, islamarkaana soo gaaray magaalada caasimada ee Muqdisho. Ciidamadani waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan ugu yaraantii 7000 oo askari, sida ay sheegayaan xogahan helena, kuwaasi oo ka kala yimid qaybo badan oo ka mid a gooba waa dalalka Afrika, kuwaasi oo halkaasi tababaro kala duwan lagu soo siinayay. Sidoo kale waxaa la sheegay in xeryooyin kala duwan oo ku yaala gudaha dalka ay ka baxeen in ka badan 1500 oo askari, kuwaasi oo tababarkooda uu soo idlaada dhowaan, islamarkaana la rajeynayo inay dhowaan ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada soo gaaraya saacadi lasoo dhaafa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa waxay ka kala imaanayaan dagaalka Itoobiya iyo sidoo kale waddanka kale ee Uganda, halkaasi oo dhammaantood lagu soo tababaray in ka badan 7000 oo askari, sida ay xoguhu sheegayaan. Ciidamada ka yimid waddanka Itoobiya waxaa lagu qiyaasay inay ka badan yihiin ugu yaraantii 3500, halka kuwa Uganda ka yimidna lagu qiyaasay inay gaarayaan 3000 oo askari. Islamarkaana waxaa la sheegay in ciidamadaasi ay yihiin qaybo badan oo ka mid ah ciidamada la filayo inay qayb ka noqdaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo la filayo inay dhowaan si toosa uga bilowdo qaybo badan oo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Waxaa la sheegay in ciidamadani ujeedsan doonaan qaybo badan oo ka mid ah gobolada waa maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, si halkaasi ay uga fuliyaan howlgallo kala duwan oo cagmarina, islamarkaana ay Al-Shabaab kaga saari doonaan deegaanada kala duwan ay kaga sugayn, halkaasi oo ku jiro gobolka ay gacanta ku hayaan dhammaantiisa Jubbada Dhexe. Islamarkaana waxaa la sheegay in ciidamadani ay u dhammaystiran yihiin qalabkooda iyo sidoo kale wax kasta ay ku howlgeli lahaayeen, oo xitaa mushaaraad iyo weliba sanad ciidanba ay ku jirto, islamarkaana la filayo in dhowaan ay si toosa u howlgalaan ciidamadani ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, dhowaana tababarka kusoo qaata wadamada Uganda iyo sidoo kale Itoobiya. Dhinaca kale, ciidamo iyaguna ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana ciidamadii lagu soo tababaray waddanka Eritrea iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah ciidamada kala duwan iyaguna lagu soo tababaray Uganda iyo sidoo kale Masar, ayaa iyagana waxaa loo diray furimaha dagaalka ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo lagu qiyaasayo in ka badan 5500, sida ay xoguhu sheegayaan. Ciidamadaasi waxaa la sheegay inay soo afjari doonaan guud ahaanba Al-Shabaabka ku sugan gobolka Galgaduud, islamarkaana waxaa la sheegayaa in halkaasi ay ku jeesteen iyagoo dhowaan ama se maalin ka hor ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, sidoo kalena saldhigyo ka samaysan doona Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale Galcad oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud, iyo sidoo kale xuduudda ay wadaagaan gobolka Hiiraan, waa gobolka Shabeellada Dhexe ee bartamaha Soomaaliya. Xogta ayaa sheegaysa in ciidamadaasi oo gaaraya ku dhowaad 5500 inay halkaasi u jeesteen, islamarkaana amar lagu siiyey inay soo afjaraan guud ahaanba Al-Shabaabka halkaasi ku sugan, iyagoo la filayo inay dhowaan si toosoo dagaalkaasi u bilaabaan. Waxaa ku sugan gobolka Galgaduud taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin, oo isagu ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud ka tirsan, halkaasi oo uu ka wado abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa ku sugan saraakiil ka tirsan ama se saraakiil caddaan oo ka tirsan ciidanka Maraykanka, iyagoo halkaasi la filayo inay iyaguna saldhigyo kala duwan ka samaystaan Ceeldheer iyo sidoo kale Galcad oo ka wada tirsan gobolkaasi Galgaduud. Waxaana la xaqiijiyay in degmada Galcad ay saldhig weyn ku yeesheen ciidamada Maraykanka, islamarkaana halkaasi ay si toosa u degeen diyaaradaha qumaatiga oo u kaca, iyagu inta badan duqeymaha kala duwan u geysta Al-Shabaab.